Waxyaaba la yaab leh ayaa adduunyada ku soo kordhay. Qaaradda Eshiya rag ka tirsan ayaa waxyaabahan cajiibka ah soo bandhigaya. Ma ahan sixir, mana ahan indhasarcaad, ee waa waxaad ujeedid. Sida loo sameynaya ayaa lagu tusi doonaa. Dhallinyarada qaar ayaa waxay ku waasheen filmaanta Hindiga ama Ameerikaanka. Waxyaabaha qaar ay ku arkayaan run ayay u malaynayaan, markaasay waxay samayn doonaan waxyaabahan oo kale. Ogow filinka inuu yahay wax been ah, wax sidaan camal iyo si ka daran loo habeeyey. Ha isdhihin waa wax sax ah, hana ku daysanin, dii kale beenbeen baa ku dhimanaysa. Waxaan dhan waa been sida aad u jeedid. Ku khafiifay filim fiirsiga ayaa waxyaabahan oo kale markay arkaan isku daya inay sameeyaan. Haba u badnaadaan kuwa weli aan qaan gaarin oo 20 sano aan gaarin. Dadkaas ayaa waxay u malaynayaan in yacni waxyaabahan ay run yihiin. Mana ahan wax run ah, ee waa wax ay habeeyaan dadka ku dheereeya habeenta ama sida wax loo jarjaro, wax loo habeeyo. Raggan Eeshiyaanka ah, sida kaaga muuqato, wax walba ay ku caddeeyeen. Fideogan iyo kuwa lamidka ah u daar dadka ku waashay aflaanta ee u maleeyo in ay run yihiin, si ay u badbaadsadaan nafsadooda, si ay u badbaadsadaan. Waayo dad badan ayaan aragnay oo arkaayo atooro wax action samaynayo, kadibna yacni isku dayayo actionkii ama qaabkii. Ogaaw sidaan iyo si ka daran oo been ah inay u soo bandhigaan dadkan filmaanta sameeyo. Yaab kale ka warbal.
Arrintan la yaabka la waxaa waaye inay ku daysanin waaye. Waa arrintan, waa arrin beena, marka lagala socdo.
Waa wax la yaab leh, iska ilaaliyo.
Haa, saasaan dhihi lahaa.